Laakiinse arrinta uu filanayay arrin ka duwan ayaa meesha ka dhacday, oo ninkii mudiirka ahaa wuxuu la soo saftay shaqaalihii meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, waa walaashii Naziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa meel walba dunida aad ka joogtaan in aad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaa maanta waxaan idinkugu hayaa qof aad u nasiib badan. Mar hadduu nasiibka kuu hiiliyo, asxaabta kuu dhow ama shacabka aad ku dhex nooshahay oo aad ka dhalatay ayaa noqonayo dad aad ugu soo horjeesto nasiibkaas oo Ilaahay ku siiyey. Aan gudagalno barnaamijka maanta aan idin hayo. Nin lagu magacaabo Maxamed Koshari ama Maxamed Zubaale ayay dhahaan, laakiinse anaga waxaan leenahay maadaama magaca Maxamed uu yahay magac inagu qaaliya ahna magaca rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, ayaan waxaan dhihi doonaa Maxamed Nasiib. Meesha ayaga ee qashin iyo koshari ee ugu sameeyeen ayaan anaga waxaan ku sami doonaa nasiib. Taasina waxaa sabab u ah magaca inta uu nagu weyn yahay awgiisa. Okay, Maxamed Nasiib ayaa sanadkii lasoo dhaafay noqday mid nasiibka u hiiliyey. Maxamed ayaa waxa uu ahaa nin wadooyinka nadiifiyo, ahna dadka qashinka ka qaado dukaamada iyo goobaha cuntooyinkaba. Maxamed Nasiib ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu cunto usoo duntay maqaayad kooshari. Kadibna shaqaalihii ayaa waxa ay ku dhaheen banaanka istaag, bartaasna ku sugo. Cabaar marka uu banaanka taagnaaday ayuu dhararsaday. Haddana uu kusoo laabtay, wuxa uu yiri weli dalabkeyga la iima keenin. Kadibna waxaa lagu yiri bax banaanka, waa lagu maqan yahay. Haddana wuxa uu ku laabtay banaanka mar labaad ayuu haddana soo laabtay, wuxuuna ku yiri dalabkeygii la iima keenin, bartaan ayaana taagnaanayaa, ma laabanaayo, isiga waxaan dalbaday. Shaqaalihii ayaa buuq ku sameeyeen ayagoo dhahayo ka dhexbax dadka, dharkaaga ayaa wasaq ah. Ayagoo intii ku doodayay ayaa waxaa soo baxay mudiirka Maxamed. Mudiirkii ayuu wuxuu uu haddana ka doonay ama uu ka raadiyey baxoogaa naxariis si uu u dhaho ninkan waa nin bini aadan ee cuntadiisa hala siiyo, wasaqdiisa waxba niigama gelin. Wuxuu islahaa shaqaalihiis ayuu canaano doonaa, laakiinse arrinta uu filanayay arrin ka duwan ayaa meesha ka dhacday, oo ninkii mudiirka ahaa wuxuu la soo saftay shaqaalihii meesha asigoo ku dhahayo waa wasaq badan tahay, waa run, waa inaa banaanka ku sugtaa. Maxamed arrintii wuu ka xumaaday. Kadibna cuntadii ayaa la siiyey, asigana madax adeeg ayuu sameeyey, wuuna murmay, bartii ayuuna fadhiistay. Wuxuu yiri waaba bixi rabi, laakiin halkaanaan ku cunaa, waayo waxa igu uray waa qashinkiina, waxaan la wasaq badanhayna waa qashinkiina, qashinkiina ayaan saan ula ekahay. Murunkii ayaa waxaa duubay dadkii meesha fadhiyeen, waxayna dhigeen baraha bulshada, haba u badnaaday Facebooka. Markaas ayaa Maxamed wuxuu uu noqday nin shacabkiisa soo garab istaagaan. Wuxuu helay cod fara badan, wuu saxan yahay, wuxuu la wasaq badan yahay waa qashinkiina, si xun ayaa ula dhaqanteen. Adiga buubuniskii wuxuu ku noqday nin caana. Kadibna Maxamed Nasiib maalintaa ayuu wuxuu uu noqday ninkii ugu nasiibka badnaay. Kadib wuxuu yeeshay shacab aada u taageerto oo fara badan. Kadibna shirkad ayaa lasoo xiriirtay kuna tiri waxaan rabnaa in aad noo xayeysiisid dharka. Asigana ma uusan ka diidin. Mar la wareysanaya ayaa waxaa lagu yiri khibradaada maxay tahay? Markaa ayuu wuxuu ku yiri ba aniga qashin ma ahayn khibradeeda, oo waxaan ahay nin fanaana. Bartii ayuu asigana isku sii xayeysiiyey, dadkiina u sheegay in uu ahaa nin fanaan, laakiinse waqtiga ka heeliyey. Hadda waqtiga ayaa u heeliyey. Muddo badan ayaa meediyaha laga buubuuniniyey, asigana wuxuu ku noqday nin caana, lacagna haysto. Isla waqtigaas ayaa haddana waxaa jecel usoo bandhigatay gabar Maqribiya, gabadhaas oo ku tiri aniga ayaaba isteelkaaga ku haysto. Isla dumarka ayaa badanaa waxay jecel yihiin ninka markay doortaan sababta ay ku doortaan in ay usii sheegaan. Ayadoo dhehayso isteelkaaga ayaanba ka helay, anigaana rabo in nolosha kula wadaago. Asigana maba uusan ku gacan sirin oo uu ka ogolaaday xiriirka ee usoo bandhigatay gabadhii Maqribiyada. Maalmahaas ayuu haddana wuxuu ahaa mid meediyaha aad u buubuuniso arrintaas xiriirka. Nin kastaba siduu doono ha usoo bandhigo hana usoo sharaxo, qaar ayaa ku jeesjeesayay, qaarne.
Way ay ku dhiirigelinayeen xiriirka cusub uu samaystay. Ayagana ilaa iyo hadda waxa ay ka daba wadaan Maxamed Qashin. Okay, Maxamed maxaan hadda usoo qaadanay? Maadaama arrintiisa ee sanadkii dhoweed ahaa, isla hadda ayaa waxaa dhacday isbuucii dhowaay ayaa waxaa geeriyooday nin wariyaa oo haddana ah wariyada magaalada ugu waaweyn mid kamid a. Bartaas ayaa waxaa iskugu imaadeen dad aada u fara badan, hadday ahaa lahaayeen fanaaniin, wariyaal, jilaayaa, adiga inta ugu caansan magaalada ayaa iskugu timid. Isku waqti ay waxay isku soo aadeen qaar fanaaniina iyo jilaayaa iyo Maxamed Nasiib. Saxaafadda markii hore fanaaniinta ayay u carartay. Fanaaniintii ayagoo isla saxaafadda dhankiin ay usoo socotaa, bartii gaarigii waxaa soo istaagay Maxamed Nasiib. Hal maray kasoo wada leexdeen, waxayna soo aadeen dhankii Maxamed Nasiib. Taasi ayaa waxay noqotay mid muran fara badan dhaliso, Maxamed Nasiibne uu noqdo mid laga soo horjeesto, shacab badankoodane asiga taageerto, badankoodana kasoo horjeesato, ayagoo dhahayo ninkan markiisii horeba si qaldan ayuu caan ku noqday, haddana ma ahan nin fanaana, meeshaan oo kale in uu imaadana maba aysan ahayn. Ee dadkan ama yacni shacabka sidiisaba ayay mar walba waxay buubuuniyaan qof yacni iska yacniya. Maanta oo kale in uu ninkan yacni saxaafad anagana wareysi rabtay, in oo ninkan raqiiska oo qashinle in ay noogu leexato, waxaas shacabka u sababa iyo waxyaabo ka badanbo. Isla meeshii ayaa haddana wixii asiga taageeraya ku dhaheen ninkan nasiibka ayaa u heeliyey, ee ka daaya magacaas ee magaciisa oo keliya ugu yeera, waayo nasiibkan Ilaaha u sahlay ama nasiibkan maanta inuu u dhasho wa ee u qorneyd. Laakiinse fanaaniintii laga soo jeedsaday oo saxaafadda kasoo jeedsatay aadna ugu carooday arrintaas ayaa waxay babeeniyeenbo maalintaas in meesha wax kooshiral oo kuba oolin oo qorsho asi soo samaystay ay ahay, mudiir wax la dhahona meesha uusa joogin, shaqaalo wax la dhahona ee meesha joogin, ee dad asiga yacni soo samaystay ay ahaayeen. Taasi maaha mid soconayso oo waayo waa la wada ogyahay ninkan in arrintaas ay ku dhacday, kadibna nasiibka uu u hiiliyey maalin gudaheeda uu noqdo mid magac aada u weyn ku yeesho. Maxamed Nasiib asigana wuxuu isku difaacay may qashinka ma ahan mid aniga aan ka faanayo, maalintaasne waxa igu dhacay ma ahan wax caadiya, ismana aanan lahayn meeshan ayaad ku gaari doontaa ama sida tan ayaad noqon doontaa. Maalintaas waa maalin xasuus mudan, anigana weligay aanan iloobeynin. Teeda kale, shaqadeeda ma ahan mid aan ka faanaya xiligaas, oo waxaan ahaa nin ku faanayay kuna xarakoonayay sida aad aragteen. Intaas asiga ayaa isku difaacay. Anigoo Ziyana waxaan jeclaystay intaas in aan nila wadaago Maxamed Qashin, ninka loogu magac daray, anigana aan u bixiyey Maxamed Nasiib. Barnaamijkiisa bartaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaa hore ila socotay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelkuna waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ay Ziyo soo dhigto. Waa walaashaa Ziyo ku leh isxisaabi inta aan la xisaabinin ka hor. Bye bye.